Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo ay soo xaadireen 156 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa u codeynta hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo u codeynta xisaab xirka 2015-ka iyo 2016-ka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadaha ugu codeeyay hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqaasi.
Waxaa natiijada ay noqotay oo sharcigan ku ansaxay 141 oo ahaa tii ogol ah, diidmo ma jirto, aamusna ma jiro, sharciganna uu ansaxay. Waxaa loo gudbiyo aqalka sare.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Shariif Sheekh Maya ayaa ka hadlay ansixinta hindis sharciyeedkani.
Warkaygu waa isa gaaban yahay, sababtoo ah hindisa sharciyeedka mar hore kulankii golaha shacbiga 23-ka ayaa si fiican looga dooday, mana jirin runta ah qof ka hor yimid sharcigaa ma arkin ama dad ciladeeyey qodobada uu ka kooban yahayna ma jirin. Marka sharcigana waa dhammaystirnay, guddoomiyii waa dhan yahay. Sharciga waxaa u dhiman keliya in la ansaxiyo.
Sidoo kale wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu mahadceliyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sida ay u ansixiyeen hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Saddexaad, waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta u codeeyay sharciga, ogaaday maanta inay tahay maalin taariikhi ah oo sharci la dagaalanka musuqmaasuq la ansixiyey. Waa maalin taariikh ah, waa maalin isqortay. Waxaad maanta ansixiiseen iyo sharcigaad ansixiiseen macnihiisu wuxuu yahay in la dhooro, la ilaaliyo hantida dadweynaha. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, idinku dheeran maayo. Sharafaad leedihiin, dalka waxaad u horseeteen shuruuc oo waxa ku ool ah. Waad mahadsantihiin kulligiin.
Dhanka kaleeta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyay xisaab xirka 2015-ka iyo 2016-ka, iyadoo cod loogu qaaday 2015-ka, halka 2016-kana sidoo kale ay u codeeyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Natiijada xisaab xirka 2016 waxay noqotay ogol 141, diiday 12, aamustayna 3, iyadana waa ansaxay. Xisaab xirka 2015 natiijadeeda waxay noqotay ogol 142, diiday 11, diiday waa 11, aamus waa 3. Marka waa ansaxday, 2015 waa ansax.
Ilhaan Jaamac Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.